Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka socda dagaal xooggan kaasoo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo ka kala tirsan beelaha halkaasi wada dega. Degmada Luuq ee gobolka Gedo oo horey ay uga dhaceen dagaalo beeleedyo, islamarkaana mid ka mid ah maleeshiya beeleedkii halkaasi ku dirirayay dibadda looga saaray magaalada, ayaa saakay weerar ku soo qaaday meelo ka mid ah magaalada Luuq ee gobolka Gedo, ayagoona halkaasi ay ku dhex mareen maleeshiya beeleedyadii horey halkaasi usii joogay dagaal qaraar, islamarkaana ay jirto dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyeed. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanayaa iyadoo la maqlayo dhawaqa hubo culus oo islamarkaana isku adeegsanayaan labada maleeshiya beeleed ee ka kala tirsan labada beelood ee halkaasi wada dega, islamarkaana dagaalka uu saakay dhex maray. Dagaalka oo markii hore ka bilowday bannaanka magaalada afaafka hore, islamarkaana dib ugu soo fiday gudaha magaalada, ayaa saameeyey guud ahaan isu socodkii, ganacsigii iyo sidoo kale wax kasta oo dhaqdhaqaaqa oo degmadaasi ka socday, iyadoona degmada sidoo kale ay go'an tahay anteenadeeda ama hawadeeda, islamarkaana aanu qadka telefoonka bixi karin, islamarkaana khasaaraha haatan ka jira degmada aanan si toosa loo xaqiijin karin. Xilli 4 saac ay wakhtigu ku beegan tahay, islamarkaana dadka qayb ka mid ah ay si caadi ah howl maalmeedkoodii ay u wataan, ayaa hal mar waxaa laga warhelay dhawaqa rasaas iyo sidoo kale jog culculus iyo sidoo kale rasaas kale oo loogu jawaabay, ayadoona shacabkii ay xireen ganacsiyadii, islamarkaana dib loogu cararay xaafadihii. Dagaalkan ayaa soconahaya ilaa iyo haatan, ayadoona khasaaraha rasmiga ah ee haatan ka dhashay aanan la xaqiijin karin, maadaama ay anteenada ama qadka telefoonka uu halkaasi ka go'an yahay. Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay kasoo bilowdeen dagaaladan u dhexeeya maleeshiya beeleedkan haatan isku diriraya bishii lixaad ee sanadkii 2024-ka, iyadoona taasi ka dhigaysa in haatan muddo ku siman 8 bilood ay dagaalkaasi ay wadaan maleeshiya beeleedyadaasi, ayadoona markasta uu istaago uu dib kasoo cusboonaanayo, islamarkaana khasaare horle uu geysanayo. Bilihii aynu soo dhaafnay marar badan oo ka mid ah ayay ahayd mar uu sidaan oo kale degmada Luuq ee gobolka Gedo uu dib ugu soo laabtay dagaalka, kadib markii la xaliyey diriirtii hore ee dhex martay maleeshiya beeleedyadaasi, islamarkaana uu sababay khasaaro hor leh iyo sidoo kale barakicin dadweyne ah. Dagaalkii bishii lixaad ee sanadkii 2024-ka ka qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo, islamarkaana u dhexeeyey maleeshiya beeleedyadan haatan isku dagaalaya, ayaa sababay barakicin iyo sidoo kale qaxin qoysas danyara oo halkaasi ku sugnaa, iyadoona wax ku dhow 700 oo qoys ay kusoo qaxeen xeryaha barakaca ee degmada Doolow ee gobolka Gedo, taas oo u jirto wax ku dhan 50 ama 60 kilomitir degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wixii warar ee kasoo kordha dagaalada ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo, kala soco telefishinka Kaab.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan daawadayaal, kulanti wanaagsan. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn xilligan Soomaalida oo ah shabakada wararka Dhaxalgal TV xilligan oo kale ka daawataan. Qodobo waaweyn ayaa caawa mowduuceena aan ku eegi doonaa haddii allaweyne laga helo, waxaana qayb ka noqonaya dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka, wuxuuna u dhexeeya hogaamiyaal sarsare oo kooxda ka tirsan, sida hogaamiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe u qaabilsan ee lagu magacaabay Yuusuf Kuuba ku tukaday iyo xubno kale. Dagaalkaasi kooxda dhex maray khasaare uu dhaliyey iyo sidoo kale Galgaduud waxa ka soconaya ayaad caawa mowduuceena ku eegi doonaa haddii allaweyne laga helo. Dhinaca kale, ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Jubbaland ayaa howlgallo waxay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaan Wayaanto lagu magacaabo. Meydadka Al-Shabaab ayaa daadsan halkaasi saraakiisha ciidamada dowladda ku faaneen. Warar iyo macluumaad deeriya ayaan caawa idiin haynaa haddii alla weyne laga helo. Waxaa kaloo daawan doontaan mid ka mid a suugaanta Soomaalida kuwooda ugu qiimaha badan. Waa gabay isugu jira wacdi, guubaabo iyo sidoo kale xilligan casriga ee la joogo dunida halka ay marayso. Bal ila daawa muuqaalkan.
Shaday cidhiidhiga tahen cidi cideegaynin, en caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii guunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eelbaa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhala ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaateen wixii beena laga cago, cirowunku wada yeeshae wada caddaanayo, en cawra jirinee bannaan lagu ceshiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyobo.
Ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caawi.
Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idin haynaa daawadayaal. Marka hore soo dhawaada, muuqaalka like saar, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Dagaal u dhexeeya isla kooxda Al-Shabaab dhexdeeda ayaa faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan, wuxuuna ka dhacay dagaalkan qeybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Khasaare xoogan oo lixaad leh ayuu dagaalka dhaliyey, sida ila madax bannaan Dhaxalgal TV ay u xaqiijiyeen. Dagaalkan ayaa bilowday shalay, waxa uuna soo gaaray ilaa iyo saaka waa berigii hore, wuxuuna ka dhacay tuulo lagu magacaabo Dhagaxley oo dhanka galbeed uga beegan deegaanka Weniile ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, sida wararka ka imaanaya halkaas ay xaqiijinayaan. Maleeshiyaadka dagaalamay ayaa waxaa kale hogaaminaya Yuusuf Kaba ku tukaday iyo horjoogo kale oo deegaankaas kasoo jeedo ama degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud kasoo jeeda, waxaana dagaalkan uu yahay mid qaraar, islamarkaana ay ku dagaalamayaan labada dhinac fikrado iska soo horjeeda. Ninka Ceelbuur kasoo jeedo ilaa iyo hadda magaciisa lama sheegin, laakiin hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab ninka lagu magacaabo Yuusuf Kaba ku tukaday iyo ninkaasi Ceelbuur kasoo jeedo ayaa la xaqiijinayaa, walow xogta soo baxaysa ay iskhilaafayso. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxda Al-Shabaab dhexdooda khilaafkan uu dhaliyey xoolo ay ka soo qaadeen dadka ku nool goboladaas oo ay ugu yeeraan zakawaadka. Mareynta xoolahaasi nool ayaa la isku qabtay, mana cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan, mana jira ilaa iyo hadda wadahadal ee kooxda dhexdeeda ka socda, iyadoo oo uu dagaal qaraar socdo, sida warbaahinta Soomaalida ah saacadihii lasoo dhaafay ay daabacday. Xaaladda deegaankii lagu dagaalamay ayay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo labada garab ah, waxaana adag in la helo xogta maadaama deegaanada lagu dagaalamay isgaarsiintooduba ay aada u yar tahay. Marar badan Al-Shabaab dhexdooda waxaa ka dhex qarxay dagaalo xoogan, mase sababeen burbur kooxda soo gaara oo dib u heshiisiin ayay mar walba sameeyaan, waxaana loo laabtaa golo shuure wax lagu magacaabo oo kooxda markaasi go-aanadeeda masiiriga ee ugu dambeeya gaara, kuwa ayaana wadahadal ku xaliya. Al-Shabaab dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kale ku dagaalameen qeybaha ugu badan koonfurta iyo bartamaha dalka oo ay iyagu xukumaan. Haddaba daawadow, qodobkaas iyo sida aad u aragto aragtidaada qeybta hoose ee commentiga noogu reeb. Dhinaca kalena Al-Shabaab meydadkooda ayay soo doonan waayeen, sida dadka deegaanka iyo sidoo kale saraakiil ciidamada dowladda ay sheegeen, kadib dagaal qaraar oo faraha loogu gubtay oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Wayaanta oo ku yaal gobolka Jubbada Hoose. Deegaankaasi waxaa ku dagaalamay ciidamada dowladda, gaar ahaan Danab oo garab ka helaysa ciidamada kale ee Daraawiishta Jubbaland, waxaana Al-Shabaab la gaarsiiyey khasaarihii ugu xooganaa. Meydadkooda ayaa godadka hoos waran, buurihii ay ku dhuumaaleysanayeen ayaan ku duqeynay, ay yidhahdeen mid ka mid saraakiisha deegaanka. Sidoo kale madaafiic ayaa kolkii hore dagaalkan lagu bilaabay, iyadoo ugu dambeyn ciidamo infantry ay u daateen xeryaha military. Sidii ay u dagaalameen ama dagaalka siyaasadeed uu ugu dhex qarxay Jubbaland iyo dowladda, waxaa adkeyd inay wada dagaalamaan ama dagaal wada galaanba mar qura ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanaya, dagaalkaas oo dhinaca markaasi Al-Shabaab ku wajahan. Laakiin hadda waxay u muuqataa in ciidamada oo isgarabsanaya ay la dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeynna mid ka mid a suugaanta Soomaalida ah, weliba kuwooda ugu qiimaha badan, ayaan soo door xulnay caawa, bal nala daawo suugaantan oo dhammaystiran.